Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay wadankeeda ka caydhisay safiirka Itoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho, Mukhtaar Cabdi Waare, kaasi oo la sheegay in ay ka dhalatay xidhiidhka Itoobiya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba sii xumaanayey. Shiraan caadi ahayn oo yeesheen golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu go'aamiyey in la xidho qunsuliyadaha Itoobiya ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kalena golaha wasiirada ayaa qaraar rasmi ah ku soo saaray in dalka laga caydhiyo safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Mukhtaar Cabdi Waare. Tallaabadani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli sanadkan uu khilaaf xoogani ka dhex qarxay Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii Itoobiya ay heshiis dhinaca badda la gashay Somaliland, taasi oo Soomaaliyana ay ka cadhootay, kadibna Soomaaliya ay qaybo ka mid ah ammaanka baddeeda ay ku wareejisay waddanka Turkiga. Maamulka Puntland ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka socda shir shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya, ayaa waxa ay ku samaysteen xidhiir toos ah, kaasi oo ka cadhaysiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina keenay in golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya yeeshaan shiran caadi ahayn, kuna go'aamiyaan in safiirka Itoobiya laga caydhiyo wadankooda, xidhiirkana loo jaro Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo tanna ay noqonayso tallaabadii ugu adkayd ee Soomaaliya ay qaado oo ay xidhiirka ugu goynayso Itoobiya.